Bismillaahi wakafaa. Dooddu waa ay culus tahay. Ma arkayse, bismillaahi wakafaa ayaannu leenahay mar kale. Dooddani waa dood aad u culus, sida caadada ay tahayna, ma arkayse, xilliyada tan oo kale waa xilligii, ma arkayse, aan loo kala hari lahayn sida aan annagu aaminsannahay. Dagaalka aad ayuu culus yahay, seefta macnihii galka ayay ka siiban tahay, waxaana loo baahan yahay in siday ahayd arrinka, ma arkayse, looga hadlo. Ciwaan baan soo qoray. Ciwaankaasi waxaa la yidhaahdaa, ma arkayse, reer Koonfurow, haddii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur la idiin diido oo la idiin diido, cid idiin diidi kartaanba jirine, waxaad yeelaysaan sidii Juuj iyo Wamaajuujka maalinta qiyaamaha ay u soo xargagoosan doonaan oo kale. Waa in aad dhammaantiinna aad u soo xargagoosataan, isla markaasna aad, ma arkayse, 9-ka milyan aad tihiin ay idinka soo hadhaa 1 milyan oo gobonnimo iyo sharaf ku noolaata. Saad ka warqabtaan, Talyaaniga hadallada inta badan ee la raaca mahmaayooyinka luuqadda ugu mahmaayooyin badan, macnihii luuqadaha ugu mahmaayooyinka badan ayuu ka mid yahay. Talyaaniga wuxuu yidhi, intaad u noolaan lahayd 10 anni, 10 sano, vivi, adoo u noolaada, come una gatto, sidii mukulaal oo kale oo balaq loo tuuro oo macnihii balaq la siiyo intaad u noolaan lahayd, meglio, waxaa dhaanta, vivi, u noolow, un giorno, hal maalin, come leone, sidii libaax oo kale aad u noolaatid. Talyaaniga sidaasuu leeyahay. Macnaheedu wuxuu yahay, warqaddan ha saxnaato ama macnihii aysan saxnaanin, labadaba waa sax. Hadday saxan tahayna waa sax, hadday sax aysan ahaynna waa waxay ku jiifeen 1960-kii markii Soomaaliya la sheegay in gobonnimada ay qaadatay, ay kufsadeen labadan beelood oo, ma arkaysa, in badan aan qoraallo ku caddaynay, in badanna aan ka soo warramaynay waxay yihiin iyo waxay ka samaysan yihiin. Macnaheedu wuxuu yahay, walaalayaal, warqaddan hadda soo baxday ee la leeyahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kama qayb qaadan karo, ma arkayse, doorashada koonfurta Soomaaliya. Warqaddaas iyada ah dowladda federaalka wasaaradda amnigaa soo qortay la leeyahay. Hadday run tahay, mar kalean ku celinayaa, iyo hadday been tahayba waa run. Waa waxay iyagu qarsanayeen, ay ku jiifeen, ayna ku tashanayeen. Qofka koonfurta Soomaaliya u dhashay ee wax u qaban kara ummadda tan, maalinta uu soo muuqdo ama, ma arkayse, uu macnihii meel uu soo istaago, ay ummaddan nolol iyo, ma arkayse, macnihii nacfi ay, ma arkayse, ay u soo dhowaato ama ay u soo dhowaadaan, waxaad garanaysaan in marnaba raalli aan lagaa noqonayn. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi, yuhuud iyo nasaaro kaa raalli noqon maayaan ilaa adigu toodii aad raacdo. Sidii oo kale weeye labadaani beelood oo 1960-kii ilaa hadda kursiga isku bedbedelayay, oo macno ma samaynayso magacyadood inaan sheego maadaama maskaxdiinnu ay korsan tahay. Waxaad og tihiin weligood heshiis ma noqdaan, mana noqon, noqonna maayaan ilaahii qiyaamaha. Laakiin hal mar ay heshiis noqdaan, sida yuhuudda iyo nasaarada aan heshiis u ahayn maalintii Nebi Maxamed uu soo daahiray ama muslina halkaa taagan la yidhi ay u midoobeen oo kale bay tahay iyaguna. Maalinta wiil reer koonfur ah dadka labadaasi webi deggan uu soo xaadiro, uu soo muuqdo, waxaad garanaysaan maalintaa iyada ah in la idin dhammaynayo, ay midoobayaan, ay saaxiibba yihiin. Dadka koonfurta Soomaaliya waxaan u sheegayaa sida ciwaankayga uu yahay, 9 milyan baa tihiin, 9 million people baa tihiin. Sagaalkiinna milyan aad tihiin, fadlan, per favore, s'il vous plaît, walaalayaal, dhammaantiinni 8 milyan ha idinka dhammaato, 8 milyan ha idinka dhammaato, 1 milyan ha soo hadho oo ku noolaata gobonnimo iyo sharaf ku noolaata. Maanta wixii ka dambeeya waxaad dadkaasi u daba fadhiisataa ama aad ka sugtaa Waa xaaraantinimo, waa dembi, waa ehlunaarnimo. Haddii hadda kadib Farmaajo iyo ma arkaysa wasiirkiisii koowaad labada beelood ay kala matalayaan aa wax ka sugtaan, aakhirana cadaabta ayaa si toosa aad u gelaysaan, li'annahu dayuusiyiin baa tihiin. Gabdhihiinoo la kufsanaya, macnihii waalidiintiinoo hortiina lagu biraynayo, hantidiinoo la dhacayo, biyihiinoo la idinka iibsinayo, dhulkiinoo macnihii xoog lagu qaadanayo, misna zakawaad oo ma arkayse cashuur xaaraan ah oo isbaaradii la gediyey ah baa la idinka qaadaya. Sidaa daraaddeed qofka cirdigiisii, sharafkiisii iyo karaamadiisii ilaalsan waaya, macnaheedu waxay tahay waa ahlu naar, naarta ayuu gelaya. Waxaa meeshaasna soo fariisiya waxay tahay marka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la yidhi dowladda Federaalka Soomaaliya wasaaradda amniga oo wasiir uu ka yahay ninka haysta gobolka Shabeellaha Hoose, biyaha dadka ka iibiya beeshiisu ay haysato, diidan in ma arkayse nin ka qaadi kara deegaanka, nin ka qaadi kara isbaarooyinka, nin ka qaadi kara dadka xaaraanta ku jooga, nin bursan kara macnihii inta gacantogaalaysiga wadda diidan baa wuxuu yidhi baa la yidhi Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa nin ka tirsanaa Shabaab, sidaasi daraaddeed isuma soo sharixi karo koonfurta Soomaaliya. Aan ku noqonno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladdii Carta lagu soo doortay, macnihii weligiisi mu'adin miyuu ahaa? Masaajid miyuu ka addimayey? Masaajid suu uga addimayey miyuu kursiga Soomaaliya uu toos u soo fuulay? Yaa ka dhiig badnaa? Yaa ka daddilid badnaa? Ilaahay intuu uumay Soomaaliya 1991-dii intii ka dhimatay shan jibbaarkooda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuu maxaakiimta uu fulinta guddoomiye u ahaa ayay dhinteen. 500,000 oo dhallinyaro ah ayaa ilaa hadda reerahooda laga la'yahay oo Soomaaliyeed. 500,000, almost a half million people, nus milyuun dhallinyaro ah ayaa la la'yahay ilaa hadda. Ma sheegayno Itoobiyaanka markuu soo galay inta qarax lagu dilay Muqdisho ilaa iyo koonfurta Soomaaliya min Bandiiradley, ma sheegayno. Laakiin dhallinyaradii dagaalka la geliyey ee iskuulleyda ardayda ahaa, teenage-ka ahaa, nus milyan oo dad ah ayaa oo dhallinyaro ah ayaan reerahooda ku soo noqon. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ka kaxeeyey fagaarihii tarabuunka. Saas iyadoo ay tahayna wuxuu ku biiray dowladdii oo ma arkaysa 550-ka madaxweynuu ka noqday. Yaa wax iska weydiiyey? Yaa wax iska warsaday? Yaa maxkamad isu soo taagay? Yaa la israaciyey? Waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaad halkaasi ka garatay ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Waxaad og tihiin inta dad ee shacab ah uu argagixisinimo ku dilay, Ilaahay baa loo sheegtaa. Maantana dhul uusan lahayn Kismaayo xaaraan ku haystaa uu joogaa. Kismaayo ayuu xoog ku haystaa. Meeshaasaa villa uga dhisan oo dhuxushii dalkuu dhoofsadaa oo ummadduu barakiciyaa oo masaakiintuu laayaa. Shalay argagixiso, maantana argagixiso sharciyaysan oo tuu weey oo labo. Yaa wax iska warsaday? Calaashaan labada beelood oo kursiga Soomaaliya kufsatay teeriyo 1960-kii bay ka dhasheen weeye macnuhu. Laakiin reer Koonfurow, arrintaasi ma sii shaqayn doontaa? Ma tahay wax shaqaynaysaa? Ma sii noqon doontaa? Hadday haa tahay, macnaheedu waxaa weeye dhammaantiinnu waxaa laydinkaga baahan yahay karfantiin inaad soo qaadataan, godadkiinni aad qodataan, isla markaasna aad macnihii naarta isu diyaarisaan ood is aastaan baa laydinkaga baahan yahay. Aysan ahayn ninka wax idiin taraya, ninka ma arkayse dalkan ma arkayse wax u qabanaya. Nimankan horeyaan uga warannay 1960-kii buug baa la dhigay Villa Soomaaliya. Ninka reer koonfurka maalinta uu isku dayo inuu kursiga Soomaaliya soo gaaro ama uu soo istaago, ballanta u taallaa waxay tahay in ay u midoobaan, hoosna loo dhigo, marnaba uusan nabad iyo wanaag ku noolaanin iyo sharaf iyo gobonnimo weeye. Gumaysi caddaana ayaa lala diriray sheegaan, waxaa lala diriray sheegaan Ma arkayse gumaystaha macnihii Etoobiyaanka iyo ma arkayse Afrikada kaley sheegaan, waxaasoo dhan waa wax kama jiraan weeye. Gumaysiga ugu daran Soomaaliya ka jira ee ma arkayse loona baahan yahay in la iska kor qaado waxaa weeye waa gumaysiga ma arkayse gudaha Soomaaliya dadka walaalaha ma arkayse idinla sheeganaya, isla markaasna ma arkayse ka daran sahyuunka midda uu ku hayo Falastiiniyiinta. Kaasi ayaa la yidhahdaa gumaysiga dhabta ah ee u baahan Soomaaliya in laga xoreeyo, koonfurta Soomaaliyana mid iyaga ka mid ah lagu arkin. Xaqiiqadu waa saas. Ma wax la dhegaysan karayaa? Haa, wax la dhegaysan kara waa. Muddo aan sidaa u dheerayn oo laga joogo maalmo kooban ayaan Facebook soo galay habeen saq dhexe. Waxaan sheegay update in la isoo siiyey ama nala soo siiyey haddaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Waxaan sheegay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur markii ay shacabkiisa u baahdeen, isla markaasna uu isku dayay inuu aado magaalada Baydhabo, isu soo taaga xilka kan ee koonfurta Soomaaliya maanta aadka loogu baahan yahay. Waxaannu tilmaannay in ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan $80 milyan uu u soo diray, Cali Shaamey ugu soo dhiibay uu yidhi ka fadhiiso. Shariif Xasanna uu yahay shaqaalaha koowaad ee ma arkaysa nimankan dhulka iyo dadka iyo diintaba baabac ka dhigaaya, shaqaalaha macnihii ay soo dirsadeen ah nimankaan hadda ka sheekaynayo. Waxaad garatay in Sheekh Mukhtaar markii laga noogay uu diiday, ay u yimaadeen Farmaajo iyo Khayre, inay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen: "Shiikow, annagu waxaanu wadannaa Mukhtaarow, musharaxaan wadannaa, musharaxaasaanu doonaynaa inuu ma arkayse doorashada Baydhabo uu tago. Waxaanu ma arkayse rabnaa inaan lacag ku siinno, isla markaasna aadan isu soo taagin xilka kan ee madaxtinimada koonfurta Soomaaliya." Muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay: "Dadkaygaa ii baahan, dadkaygii ayaa ii baahan, kamana baaqsanayo, waana tegayaa." Arrintii iyada ahayd waa uu ka dhabeeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Warkaasi markaanu sheegnay, dad ayaa nala diriray, dad ayaa farriimo noo soo diray, war aan la hubin oo aan jirin baad sheegteen bay noo sheegeen. Laakiin war aan jirin inaynan sheegin oo xaqiiqay ahayd, tan ayaa ku xaqiiqo noqotay. Waxaa xaqiiqo noqotay war aan hadda ka hor sheegnay ee ahaa in Villa Soomaaliya uu yaallo buug ma arkaysaa inta madaxweyne Soomaaliya soo martay ay wada siixeen, buuggaasi oo macnihii ku astaysan in nin reer koonfur ah ama ma arkaysa maay ku hadlaya uusan marnaba kursiga Soomaaliya fursad aan loo siinin, uusanna ma arkaysa iman. Buuggaasi waxaa seexay Aadan Cabdulle Cusmaanaa seexay, Aadan Daar waxaa seexay, Cabdirashiid Cali Sharmaarkii Laascaanood lagu dilayaa seexay, waxaa seexay ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre Afweyne ayaa seexay. Buuggaasi waxaa qalinka ku duugay ninka la yidhaahdo Cabdillaahi Yuusuf ayaa qalin ku duugay. Ka hortii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo loo yaqaano Cabdi Abaar ayaa qalinka ku duugay. Waxaa qalinka ku duugay sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif ayaa qalinka ku aasay. Waxaa qalinka ku duugay buuggaasi ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qalinka ku aasay Farmaajo hadda fadhiya meesha, oo ah faroociga ugu xun ee miskiin seeflaha ah ee ugu liita, ugu nacasan, oo ma arkayse macnihii mas duuban ah, abeesada duuduuban ah ee Villa Soomaaliya ku qayla oo qaadka ku qaybiya, qabiilka ku bandheeya, kaa ayaana saxeexay hadda kursiga Soomaaliya ku fadhiya. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay: baatoorada fadhiya, baatoorada Villa Soomaaliya fadhiya oo xildhibaanada sheeganaya oo wasiirada sheeganaya ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya maxay meesha ka ahayaan? Waa siduu Doctor Amandherey hore uu yidhi, buunsho ayaa lagu siiyaa hoteelada Muqdishuu yidhi, waa dibiyaal, iyagaa isu adag, waxay qaban karaanna ma lahan buu yidhi. Tii baa ku run noqotay maanta waayeelka uu yidhi. Gabay baa mar hore yidhi: xilligaad ka gudubtiyo gelinkii ku dhaafaa gadaal kuuma soo maro. Aan gam ee naf yahay hurdada ha iga goyn bay taagan tahay. Wallee iyo bille, maalintii lixda gobol ka hor, waagii 1960-kii oo dalkan ay u soo dagaalameen xisbiyadii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday oo dalkan gumaysiga caddaanka la dagaalankiisii bilaabay, mirihii ka dhashay waa laga faa'iidaystay.
Waxaa ka faa'iidaystay qolyaha 1960-kii ilaa hadda kursiga isku beddelaya. Way ka soo wareegatay. Waa khasaarihii koowaad reer koonfurku ay khasaareen. Khasaarihii labaad ay khasaareen waxaa weeye 1900, u fiirso, 1991-kii jabhadihii way ku khasaareen. Jabhadihii Soomaaliya wax loo dhisaa la yidhi, iyagaa lagu gumaaday. Waxaa kalootoo mar saddexaad ay khasaareen markii Salballaar ay koonfurta Soomaaliya camimtay oo sakiirada iyo waayeellada ay qashay, oo ma arkayse haweenka uur kale ay uur dooxday, oo ilmaha sakiirada caloosha ku jira ay soo daadisay. Wakhtigaa iyada ah guushay gaareen, iyagoo haawaay difaacyadooda ugu horreeya Afgooye ay ka dagaalamayaan, Toortoorow iyo Wallaweyn, meel kasta ay ma arkayse ay ka Muqdisho looga qaxayo, motoorada ay qaateen Salbalaar ay macnihii Gaalkacyo meesha ugu dhow ay isku shubayaan. Ayaga ayaa isku mashquulay. Hal Cabdibile ama hal baabuur oo lacag shilin Soomaali kun kun, ma arkayse, Xuseen Caydiid agoonka uu macnihii uu jaajgaraystay oo ma arkayse uu samaystay ayay isu dileen. Kumanaan kun bay isugu dileen. Waa markii saddexaad ay isfashaliyaan xooggooda maroodiga aad moodid. Waa markii saddexaad. Marka afraad waxay ahayd lix gobol oo koonfur Soomaaliya iyadoo loo istaagay oo ummaddan ma arkaysa ay jihaysatay, ay u socoto inay dowladnimo gaadho, ay u socoto inay ma arkaysa horumar gaadho, ay u socoto inay jamhuuriyad, haddii Soomaaliyada la fahmi waayo, jamhuuriyad gooniya ah xataa inay noqoto. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo samata bixintana ay ku jebisay shaati guduud wakhtigii oo Embagati baa loo soo diray, iyagoo og inuu tuug yahay. Saddex gobol baan idiin wadaa buu yidhi, oo saddex gobol aan run ahayn oo laba gobol oo wax yar dhiman ay tahay heshiiska la soo siiyey aan ognahay. Waanu ka dignay, waanu ka dignay. Waxaanu leenahay Somaliland khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, waa Somalilanay xaal qaata, reer waqooyiyow xaal qaata. Af buuxaan idinku leenahay, af buuxaan idinku leenahay, xaal qaata. SNM midhihii ka dhashay si fiican baad uga fakarteen. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay in aydan Soomaaliya wax ku soo darsanin. Waa mahadsantihiin. In badan baa qaldami gaadheen, in badan baanu qaldanay nafsaddeenna haddaan reer koonfurnahay. Waxaanu dhahaynay Somaliland waa dad wareersan, maxay soomaalinimo la diidayaan? Walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Bartiinni jooga, bartiinni jooga, bartiinni jooga. Dab baad ku sigateen, mar baa la idin gaaday, mar labaad yaan la idin gaadin. Meeshaan annagana ma arkaysa annagaa ka soo miro dhalinayna haddaan reer koonfurnahay. Dad gobaa tihiin, dad sharaf laa tihiin. Wax la yidhahdo Soomaaliya ma jirto, wax la yidhahdo dowladnimo ma jirto. Waxaa jirta laba beelood oo Soomaaliya deggan oo iyagu aan is arki karin, laakiin tuugannimada iyo ma arkayse iska daba wareegga, qalaanqalka iyo ma arkayse dhaca iyo boobka ummadda hantida Soomaaliyeed ku midaysan baa jooga. Labadaasi beelood qaran ma noqon karaan, iyagaa kufsaday Soomaaliya. Walaalayaal, dab ha soo doonanina. Siyaasiyiintiinnii sida kuweenna ayaa ilaa iyo 1960-kii adinkoo sharafta calanka Soomaaliyeed wata oo koonfur ka hor qaatay wada walaaltinimo jacayl dartii aad u keenteen. Waxaad tidhahdeen Soomaaliyay noo taliya. Waxay ahayd in kursiga adinka laydin dhiibo, waxay ahayd in midnimada ma arkaysa hoggaamiya laydin dhaho, laakiin abaalkiinni waxa laga dhigay baa waxay tahay jasiira in laydinku aaso, jasiira in ba macnihii habeen kasta macnihii jawaan madaxa laydin geliyo oo badda laydinku soo toogto, in bacaadkii laydin siyaasiyiintii laydinku soo hilmaamo. Walaalayaal, aad baad u tashateen, aad baadna ma arkaysa nooga raalli ahaanaysaan. Meeshiinni jooga. Jabuuti oo 1 milyan aan gaarin ayaa dawlad ah. Dubka Soomaali baan ka wadannahay. Soomaali kala dhaqaaqday. Wax Soomaali la yidhaahdo, wax Soomaaliya la yidhahdo ma jirto. Soomaali baa jirta, Soomaali baa jirta ee wax Soomaaliya la yidhaahdo ma jirto. Soomaaliyana ethnicity ma ahane, waa nationality. Ethnicity ma ahan, qowmiyad ma ahane, waa asal ma ahane, waa sida Etoobiya oo kale. Etoobiya magacaasi waa magac la sameeyey. Soomaal weeye, macnihii neef la lisaayo iyo qof sasabay weeye macnihiisu Soomaal marka la macneeyo. Ma ahan ethnicity. Ethnicity.
Waxaa la yidhahda sida qowmiyadaha Etoobiya ka dhisan, Oromo waa ethnicity, Amxaar waa ethnicity, Tigrea waa ethnicity, laakiin Etoobiya waa nationality, nationality ka dhexeeya weeye. Walaalayaal, annaga magaca Soomaaliyeed ethnicity ma ahane, waa nationality. Soomaali baanu wada nahay. Kan jooga NFD, kan jooga, ma arkayse, Soomaali Galbeed, midka jooga ee Jabuuti, adinka oo Somaliland ah iyo qolyahan koonfurta iyo gobollada dhexe, dhammaanteen Soomaali baa nahay. Laakiin Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto. Jabuuti haddii 1 milyan ay ka yar tahay dawlad noqotay, adinkuna dawlad sii noqda. Ha soo qaldamina. Meeshan dhuxulaa ka jira, khiyaanooyin baa ka jira, rafaad baa ka jira. Annagaa soo taabannay meeshii ugu dambaysay. Reer koonfurku waxay ahaayeen bread basketka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya markay abaara dhacaan, ilaa iyo Dabadheer, ilaa iyo, ma arkaysa, abaarihii dambeeyey taariikhdu u gurman jiray, ADC da kaydka cuntada loogu kaydin jiray ahaayeen. Waxaad garatay in a man made disaster, musiibo gacanku samays ah, ay gaadhsiisay in reer koonfur Soomaaliya dal iyo dibadba la yidhaahdo kuwii tuugsanaya ee eelayda ahaa. Waxa gaadhsiiyey ma ahan musiibo Ilaahay samada uga soo riday ma ahayn. Waxay ahayd Soomaalinimo jacayl iyagoo qaba, walaaltinimo jacayl iyagoo qaba, midnimo jacayl bay waxay u oggolaadeen in wax kasta oo madaxa macnihii lagaga istaagayo lagu samaynayo ay raalli noqdaan, ay aqbilaan. Taana waxay keentay, ay dhaxal siisay in gumaystiya caddaanka ee keli asayle ku laynayey uu, ma arkaysa, u roonaado dadka koonfurta ah, ay uga daraan dadka walaalahood ah oo maanta qarnigan aan joogno 21aad biyihii laga iibinayo oo gabdhahoodu lagu kufsanayo, oo, ma arkaysa, Shabaab meel ay ka jiraan Soomaaliya kale aan jirin, macnihii deegaanadooda lagu kala xidhxidhay. Mar hadday sidaas tahay, marka walaalayaal, meeshiini jooga Somalilanay, ha soo kadsoomina, meeshiini dowladnimada ku noqda. Reer koonfurka waxaan leenahay, Somaliland halkaasay joogtaa. Dowladnimaduna ma ahan macnihii aqoonsi waxaad uga baahan tahay Farmaajo ma ahan iyo wasiirkiisii koowaad iyo beelahooda ma ahan. Beel ka beel badan baa tahay labada beelooda la isku daray Soomaaliya. 50%, 50% baad adigu ka badan tahay wiilka labadan webi dhex degow, nuucaad doonta ahaw. War horumar laguma oggola, dowladnimo laguma oggola, socod laguma oggola. Maanta waxaad u baahan tahay aqoonsi. Waxay ahayd maalintii lixda gobol aqoonsigaan rabaa markaa lahayd, markaas inaad istaakfurlaysatay ahayd. Waxay ahayd inaad tidhaahdid, "Hooyaday anigu adduunkan waxay dhashay anoo aqoonsi wata, li'annahu bannaanka markaan imaanayey aqoonsi baan watayoo addoon Ilaahay bannaanka joogaan ahaa." Tii inaad ku sii socotay ahayd, laakiin waad garan weyday, waad garab martay, ma arkaysa, hadalkii Ilaahay baad garab martay inaad, ma arkaysa, xor aad tahay oo aqoonsi Ilaahay aa ka haysatid, qof kalena aad uga baahnayn. Hadda iyo dan, war Farmaajo iyo wasiirkiisii koobaad Khayre iyo beelahooda adiga ayaa ka power badan, adiga ayaa dadkaagu tira, maasha Allah, wuxuu ka dhigay Juuj iyo Wamaajuuj oo kale uu kuu badiyey. Si kastoo laguu laayey, man made catastrophe lagugu sameeyey, macnihii musiibo gacanku samaysa, inta ka reeb, inta ka soo celi, inta ka soo celi, si kasta lagugu sameeyey, maanta markaad madaxa soo qaaday, wiilka reer koonfurkow ama gabadha reer koonfurkow, aad dad u ekaatay oo indhuhu kuu kala baxeen, social media aad gashay, khiyaanooyinka aad ogaatay, xafiisyada aad baadhay, meel kasta aad baandhaysay, dibaddii aad timaaday, wax walba aad ogaatay, baa lagugu dayaaya, baa lagugu dayaaya, baa lagugu dayaaya. Arrintaas si looga gudbo waxaa loo baahan yahay, sidaan horeba u sheegay, 10 anni vivere come gatto, 10 sano aad u noolaato sidii mukulaasha oo kale, oo sambab iyo balaq laguu soo tuuro, oo sabadka iyo, ma arkaysa, albaabada aa yuuryuururto, waxaa ka iimaan iyo khayr badan in aad u noolaatid 10 giorni, 10 maalmood, come leone, sidii libaax oo kale inaad u noolaatid. Sidii libaax oo kale waa inaad u noolaataa. Ma shaqaynayso. Macnaheedu wuxuu yahay, reer Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ma laguu diidi karo. Waa la isku dayey, waa la isku dayayey, feeg feeg la'aan, warqadda waxay doontaa ahaato, wax u qarsanaa weeye.
Waa wax lagu dayay, waa wax ma arkaysa ay la soo gagambanayeen, waa wax ay la soo hitinayeen. Baatoorada hadda Villa Soomaaliya jooga oo adiga waan ku batelnaa leh bay doonayaan. Waxay kama hadlayaan qof kasta oo wax qabanaya, qof kasta oo ma arkayse war kabahooday ka cararayaan kabahooda. Mukhtaar maalintuu Baydhaba ka degay kulli dhuusay isku sii daayeen, way shubmeen. Sababta maxay tahay loo diidan yahay? Way og yihiin beer lama haysan karo, guri lama haysan karo, biyo lama iibi karo, isbaaro ma shaqaynayso, Shabaab ma lagugu hayn karo, ma shaqaynayo qarax dambe. Waxaasoo dhan ay og yihiin. Waxay og yihiin inaad isku tashanaysid. Waxay og yihiin ninkan inuu nin raga yahay. Kama hadlayaan kuwa kale meelaha dhooban, kama hadlayaan kuwa musharaxiina leh oo xafladaha waaweyn dhiganaya, kama hadlayaan. Li'annahu maxay tahay? Waa niman ay og yihiin waxtarkooda, waa niman qaarkood federaal soo noqday oo wasiire soo noqday oo lagu shaqaysto oo macnihii usha loo hayo oo liijaan ma arkaysa afka loo gashaday weeye. Saa la ajligeed wiilka reer koonfurkow, waxaad u baahan tahay samata bixin, waxaad u baahan tahay uruur baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay nolol baad u baahan tahay. Laakiin nolosha waxaa ka horraysa dhiig baa ka horreeya, dhidid baa ka horreeya, waxaa ka horreeya spirit baa ka horreeya, waxaa ka horreeya dhadhaabaha culus in la barmoosaa ka horreeya, waxaa ka horreeya dhaawac fara badan baa ka horreeya. 9 milyanka aad tahay waa in 8 milyan ay dhimataa, 1 milyan ay soo hadhaa. Halkaasi milyan ay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya si sharaf ay ugu noolaadaan iyagoo loo aqoonsan yahay sida libaaxyada oo kale. Waa in ay xaaladdu gaadhaa, waa inay sidaa gaadhaa, waa in dhammaantiina aad u diyaar garowdaan dhimasho, dhimasho. Horay waxaan u soo qori jirnay dhammaanteennu dil baannu ku xukumannahay. Marka warkaasi aan qorno, qaar maangaabyo ah oo annaga naga dhashay oo na nasab sheegta oo habarnaasna ah waxayna dhihi jireen, yaa dil idinku xukumay? Maxay tahay balaayadaa sheegaysaan? Waa maxay waxaa ka hadlaysaan? Laakiin 60 sannadood annagoo hadda macnihii 60 jir ka yar, 60 sannadood baanu ka aragti dheernahay, waanu aragnay luuqyada ay wax ku wadaan nimankan baanu idiin sheegaynay. Dhammaanteen dil baanu ku xukumannahay. War dhammaantiinni dil baad ku xukumantihiin aan ka soo laabasho lahayn, ama dagaalami lahaydaya, ama aamusi lahaydaya, ama ma arkayse miskiin aad iska dhigi lahayda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagaa raalli noqon maayo, lagu dhaafi maayana. Mar hadday sidaas tahay, mar hadday sidaasi tahay, waxaad u baahan tahay 1991-kii bakhaaradii markii la furay oo hubka Siyaad Barre Afweyne uu ballaqay si Soomaalida ay isugu layso, waxaad xasuusataa in hubkaasi isaga ah la arkay haween sidii xaabo ama qoryaha oo kale bambe iyo qoryo u wata oo ma arkaysee wata. Sidaasi si lamida waa inay xaaladdu noqotaa. Waa in qof kasta ma arkayse sagaal, sagaal, sagaal bambo, sagaal basuuko, sagaal eeke inta uu heli karo aa ka ololeeya ma arkayse basuukaha. War isdifaaca, international law, sharciga caalamiga ah iyo shariica intaba way qabaan, bad labadaba way qabaan. Isdifaaca inaad adigu maalkaaga, dhiiggaaga, hantidaada, dadkaaga, waxaaga aad difaacatid, Ilaahay baa ku amray. International lawgana wuu ogol yahay. Taaka ka mid ah, taaka ka mid ah, culimmadu waxay isku raacsan yihiin, taaka ka mid ah haddii beydkaaga loo yimaado ama dalkaaga loo yimaado oo duulaan lagu soo noqdo, muslin ha sheegto, gaal ha sheegto, wuxuu doona ha sheegto, waxaad xaq u leedahay in aad u dagaalantid sidii ma arkayse Fircoon iyo Muuse, Muuse uu ula dagaalamay Fircoon oo kale baad xaq u leedahay. Sidaasi la ajligeed, walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa dagaal macnihii ma bilaaban, dagaal ma bilaaban. Waa in aad ku tala gashaa. War geesi, war waa kii dhimasho caadaystay, waa kii dhulkiisii dhacsaday. Dhimasho waa inaad u diyaar garowdaa. Shalay lix baa lagaa dhameeyey, maantana saddexdii ee lagu sheegay saddexda gobol oo ma arkayse labada gobol aan ognahay baa haddana loo soo dhigtay, baa loo soo dhigtay. Inta dhiman baa la dhammaystiri rabaa. Others-ka meesha uu ku qoran yahay 0.5-ka, waxaa 4.5-ka waxaa ku qoran hadda 3.5. Dastuurka qabyo qoraalka ah Wax la yidhaha 4.5 ma jiraan, 3.5. Jawaari maalintii laga riday baa mar hore la beddelay. Jawaari oo gacanta ku hayay oo meel loo dhaca la waayey, maalintii laga qaaday baa la beddelay. Qofka bointiga macnihii laga saarayna waa adiga, reer Koonfurow, waa adiga. Mar hadday sidaas tahay, waxaa loo baahan yahay abaabul baa loo baahan yahay, dal iyo dibad. War nin baa hadda ka hor qaad gaday, dhihi maayo sidaasi, oo reer waqooyiyaa la yidhi. Markaasaa qaadkii u gedmi waayey, roobaa yimaada, ilan qof socda male. Markaasaa wuxuu yidhi, war waxba dhowran mayne, Ilaahu dhagaxaanta soo daadi. Annagu hadda Ilaahu dhagaxaanta soo daadi dhihi mayne, laakiin waxaannu leenahay waxba dhowran mayne, dhagaxaanta ha soo daadiyaan furuuqda faroocinta Farmaajo uu hoggaaminayo ee fadhida Villa Soomaaliya ee iskudayada aan ognahay, siraha annagu aan ognahay intaasi samaynayey. Waxaannu leenahay wixiinni waxaad tihiin waanu ogayn, waxaad ka shaqaynayseen waanu ogayn, waanu ka dharagsanayn. Shacabka koonfurta Soomaaliyeedow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadii calaan dhashay, hooyadii calaan dhashay ceelkay ku cataabaysay, ilaan calaanay dhashay. Ceelka markuu tago xoolaha isagiibaaba ku dhacay ama isagiibaaba ka celcelin u baahan, intuu neefkii waraabin lahaa isagaaba ku dhacayaba ceelka. Macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, warkan waa war caddaaday. Warqaddan ama rumayso ama ha u rumaysan, sidaa doontid u qaado. Dabagalkeeda waan ku jirna haddaan saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed nahay, laakiin annagu horudhacaan idin siinay. Macnihii warku ma dadna, warku wuu cad yahay, la idinma baahna in la idin dhammeeyaa la doonayaa. Mukhtaar Roobow haddii la idiin diido, waxaad ku qasbantihiin sidii Juuj iyo Wamaajuuj oo kale inaad u soo xargagoosataan, isla markaasna aad iska qabataan nimankan oo orodkaad ka soo bilowdaan idinkoo ma arkaysaa cartamaya. Waxaad ku qasban tihiin in furimaha aad soo buuxisaan oo aad soo martaan Daynuunay oo aad martaan ma arkayse Buurhakaba, aad xagga Idaale ka baxdaan ilaa iyo Haawaay, ilaa iyo Afgooye, sidaasi inaad u timaadaan idinkoo xabadda aan idin karin, idinkoo ma arkayse Mansuurna sidaasiba madaxweyne inuu ku yahay waa inaad u doorataan. Just now, just now. Ma ahan doorashaan la sugaynaa iyo lama sugayno. Finito, finito, finito la musica. Maba lala sugayaba. Waa in aad Mansuur saacaddaasi aad caanaha ku shubtaan, aad doorataan, isla markaasna aad u gelisaan tuutihiisii lagu yaqaanay. Dhammaantiinni, min gobol, min degmo, dal iyo dibad, waxaad ku qasban tihiin in dalkii inaad ururis. Ani hadda kuwaa ii jooga oo yar yara haddaanba sii baraaya xabadda sida loo rido, haddaan baraaya bamka sida afka looga furo, haddaan baraaya self defense sida qofku isu difaaco. Just now kuwayga haddaanba sii baraaya. Waa in sidaasi aad samaysaan, waa in dalkaas, waa in aad tuutaha wada gashataan. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhalin yahay, ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. Nin dharbaaxa kulul ku dhifteen haweeno dhan u liicsan baan ahay, dhibtu waa igu keligay. Haddaa wax fahmaysaan, dhibtu waa igu keligay. Waana in lagu dhawaaqaa Jamhuuriyadda dalka koonfurta Soomaaliya, waa in si deg dega loogu dhawaaqaa, waa in lagu dhawaaqaa. Aqoonsina laga sugi maayo ilaa iyo arbac rukun. Waa in ciidamadayadu ay xidhaan koonfurta Soomaaliya, ciidamadoodu waa in iyagoo faranfardaynaya oo ma arkaysee socda, waa in arbac rukun, waa in xuduudda dalka koonfurta Soomaaliya ay dhigaan. Haddii taa la heli waayo, haddii taa ay yeeli weydaan, waxba yaan lays eedine, aakhiro aan u duduubanno dhammaanteennu, aanu dhammaanno weeye macnaheedu. Dhalin yahay ogsoonow, iskamaan dhawaaqine, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira, ayuu yidhi abwaankii. Nin dharbaaxa kulul ku dhifteen haweeno dhan u licsan baan ahay, dhibtu waa igu keligay. War dhibtu waa kugu keligaa, wiilka reer koonfurow. Adiga ayaa wax kastoo fiican eelaay ka ah, adiga ayaa dowladnimadu eelaay ka ah, adiga ayaa hantida eelaay ka ah, adiga ayaa ganacsiga eelaay ka ah, adiga ayaa horumarka eelaay ka ah, adiga ayaa wax kastoo fiican eelaay ka ah, wax kastoo xunna adiga ayaa eelaay ku ah. Ku kac baad u dhexaysaa, ku kac.
Si taasi aad uga gudubtid, 9 bilood haddaad ku dhalatay, wiilkaasi macnihii xagga jooga Villa Soomaaliya ku dhaqlaynaya 9 bilood kama badna. 9 bilooduu ku dhashay, 9 bilooduu ma arkayse calool ku soo jiray, adiguu kula mid yahay. Si taa looga gudbo, waxaad ku khasban tihiin Mukhtaar Roobow waa in tuuto deg deg aad u gelisaan. Waxaad ku khasban tihiin shacabka koonfureedow dhammaantiinni, min mii iyo magaalo, degmo iyo tuulo, min gobol, caasimad, waxaad ku ciidamada dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalka ee salabka u sida Farmaajo, kuwa waardiyeynaya istaafkiisa qaaska waa 300 oo askari, 250 waa dadka koonfurta mayga u dhashay weeye. Iskuma wuu isku aamini waayey xataa seediyaashiisii. Macnaheedu waxay tahay dadkan isma aaminaan, weligooday col yihiin, laakiin maalintay heshiiska yihiin waxaa weeye maalinta wiilka reer koonfurka ah uu meel soo istaago masrax, uu yidhaahdo aayahayga iyo danahaygaan ka tashanaya. Bootaarka wasiirka ah ee koonfurta matalayow, maxaad Xamar ka haysaa? Wasiir adiga kula mid ah oo weliba biyaaga iibinaya, beeshiisu ay haysato dhulkaaga, warqad wuxuu soo saarayaa Mukhtaar Roobow ma noqon karo madaxweyne koonfur Soomaaliya. Okay, war adiga maa dhahdid Galmudug ma loo dooran kara madaxweyne ilaa anigu aan ogahay wasiira? Maa dhahdid Hirshabeelle la'aantaydu waxba kama shaqeyn? Maa dhahdid? Oo maa dhahdid Axmed Madoobe waa inuu ka tagaa meesha, waa argagixiso weliba ajnabiya? Maa dhahdid? Oo maa dhahdid ma arkayse Puntland doorasho ma dhici karto ilaa anigu aan xaadir ahay? Maa dhahdid? Oo anigu aan soo xulo guddiga doorashada? Maa dhahdid? Yaa kuu diiday? Yaa ku afqabtay? Macnaheedu waxaad meeshaasi ka garatay in nimanka jooga Villa Soomaaliya ee koonfurta waa matelnaale waxba kama jiraan ay yihiin, oo ay yihiin buuran buuran, cagaballaaran, ninna maahan, naagna maahan, naanaabad isnacday inay yihiin aan meesha ka aragnaa. Walaalayaal, marka arrinkan arrin sahlan ma ahan. Adduunyada nasiib baan ku leennahay haddaan bani aadan nahay. Nasiibka annagu aan ku leennahay oo Ilaahay noo qoray ama Ilaahay uu idin qoray baa la doonayaa in laydin dhaafiyo. Dal barwaaqo ah oo intaasi Soomaaliya oo dhan deked u ah, Madiinatulmowt loo bixiyey, waad dareemi kartaan. Ilaahay laguma eedi karo, subxaana Ilaahay eedkuma lahan abaartaasi. Dhibaatooyinka koonfurta Soomaaliya ka jira Ilaahay laguma eedi karo. Waxaa lagu eedi karaa dadka koonfureed kow, iyagaa lagu eedi karaa. Iyagaa diiday oo diidan oo diiday in ay ma arkayse dagaalamaan, oo sharafkii sharciga caalamiga international log wuxuu siiyey iyo kii aayaadka inay gutaan iyagaa diiday. Saas ay tahayna macna darana way u dhimanayaan iyagoo aana gob ahayn, sharaf daro iyo xumaan iyo ma arkaysa qasiisnimo. Aakhirana qoryaha naarta cadaabta ku waaraayo. Cadaabta, cadaabta qofka xaaskiisii lagu hor kufsaday ee damqan waayey gurigiisii la cadaabta Rabbi ayuu gelayaa. Kaasi ma ahan muslin, ma ahan bani aadan, ma ahan dad, ma ahan xataa jin ma ahan kaasi. Si taasi looga gudbo, marka maanta talada waxay la gudboon tahay dadka koonfurta Soomaaliyeed. Waxayna tahay taladu waxaad u baahan tahay si deg dega inaad ma arkayse Mukhtaar tuuta aad uga gelisid. Si deg dega waa inaad Mukhtaar aad ma arkayse madaxweyne uga dhigtid. Mukhtaar meesha haddii uusan imaanin, kuwa kale digriiga waxqabadkooga ayaa la og yahay. Dhulka inta dhiman baa lagu sii qabsan rabaa. Inaysan wax qaban karinaa la og yahay. Xiniyaha in laga haystaa la og yahay. Hantidoodu meeshay taallay meelaha laga bilaa la og yahay. Walaalayaal, marka taasi waxaa looga gudbi karaa oo Mukhtaar loo diidan yahay. Mukhtaar waa ninkii Bashiir Raage oo aad og tihiin Muqdishow maxaakiimtii markay soo baxday, ururkii isbahaysiga argixisla dirirka oo hoggaamiye kooxeedyadii Soomaaliya kala ootay, meel kale kala xidhay, markii la saari waayey, ninka ma arkayse gaashandhigga saaray oo Bashiir Raage soo afjaray oo Cabdi Qaybdiid soo afjaray oo mooryaan oo dhan Muqdishow soo afjaray, isla markaana Muqdisho yidhi dadku waa ay socon karaan iyagoon la waardiyeynayn, Mukhtaar Roobow wey. Mukhtaar Roobow maanta sidaan duulaan loogu yahay, anigu waxbaan idin ogahay. Maalintii Cabdi Qaybdiid Oo ragga ugu adagu ku jiray hogaamiye kooxeedyada argixisla dirirka lala dirirayey oo la soo afjarayey, dagaalka waa uu ku jiray, si toosa ugu jiray Cabdiqaybdiid. Yaa u diray baabuurka lagaga soo saaray goobta dagaalka ee Banaadir? Yaa u diray? Indhacadde, Indhacadde, Muqdishaan jooga aniga. Baabuuraa looga diray xaafadda Hodan. Waxaa u diray Maxamed Faarax Jimcaalaa u diray, nin la yidhaha oo dhintay. Way isugu tageen. Fiiri, ama ha ahaadaan argixisla dirir ama ha ahaadaan maxaakiim, qofkeennana loo soo badbaadiyaa la yidhi. Baabuuraa loo diray habeennimo, waa la soo lugaysiiyey, waa laga soo dhex saaray xabaddoo socota. Qofba qofkiisii, qofba qofkiisii. War doofaarku ficil la'aan baa loo cadaabayaa, doofaarku ficil la'aan baa dabka loogu ridayaa. Ma jirto wax la yidhaahdo diin Islaam oo daacada loo wada shaqaysanaya meesha ma taalla Soomaaliya. Wax jira ma waxaasoo dhan waan ogeyn. Sideenna looga iibin karaa? Sidee lagaaga iibin karaa adiga? Sidee lagaaga iibin karaa, lagaaga gedi karaa? Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur madaxweynaha koonfurta Soomaaliya ma noqon karo. Sidee lagaaga iibinaya oo lagaaga iibiyey, welina lagaaga iibinayaa Axmed Madoobe inuu madaxweyne noqdo, dhul uusan lahayn oo xaaraan ku yimid oo ajnabi ah? Sidee lagaaga iibiyey Sheekh Shariif oo nus milyuun dhallinyaraha cunay oo madaxweynihii federaalka Soomaaliya noqday? Sidee lagaaga iibiyey? Sidee lagaaga iibinayaa Fahad Yaasiin oo sirdoonka Soomaaliya federaalka haysta oo ma arkayse shalayna wuxuu samayn jiray la og yahay? Sidee lagaaga iibiyey? Taa macnaheedu waxay tahay meesha adigu, Soomaalidu waxay tidhahdaa, laxba meeshay isdhigtaa lagu qalaa. Laxdu meesha iyadu ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Waan idinku adinnay, waan idinku adinnay, waan idinku shubnay, waan idinku shubnay. Haatan waa la idinka shubi ama waad iska shubaysaan, labadaasay noqonaysaa reer Koonfurow. Wallaahi waa la idinka shubi ama waad macnihi waad iska shubaysaan, labadaas unbay noqonaysaan. Haddii sidii Monrovia, Liberia oo kale, nimankii kacdoon wadayaasha ah say u hardamayeen, ay u faranfardaynayeen, madaxweynaha ugu galay caasimadda iyagoo hubaysan, haddaynan samayn, ama sida Hutu iyo Tutsi, Tutsigii ma arkayse la laayey siduu u soo faranfardaynayey ilaa iyo caasimadda uu qabsado, dalka uu qabsadaa ee haddaysan noqon, haddaynan noqon sida ma arkayse ee Cumar Albashiirkii ma arkayse la isugu tegey adkaaday, haddaydna noqon sidii Muuse iyo Haaruunkii la isugu tegey oo markii ugu dambaysayna Baxralmayd macnihii lala galay oo markii dambe meesha ay ku soo adkaadeen, haddaydan noqon oo soo laba kacleey, haddaydan noqon, geesinimaa la idinku tabaa. Dhiigga xabadda idinkaa u horreeya, adinkaa madaafiicda isu dhiga, qaraxyada idinkaa la idinku tijaabiyaa, qaraxyada adinka ayaa la idinku tijaabiyaa, adinka ayaa dhimashada u horreeya, adinka ayaa dhaawacyada u horreeya, adinka ayaa ah maarta midka ma arkaysa lagu aslo meesha la geli waayo, dhadhaabaha culus midka la geliyo waa adinka. Haddii aad caqligiinni wareejin weydaan marka oo aad ku tashan weydaan digirtiinni, ukuntiinni, bariis, gellaydiinni, cambihiinni, muuskiinni, haddaad ku tashan weydaan, haddaad isku tashan weydaan, haddaad adinku aad macnihii adinka keligiin haddaad isku tashan weydaan oo aad tidhaahdaan dowladda federaalkan dhaqaale ka sugaynaa, international communitygan dhaqaale ka sugaynaa, haddaad macnihii aad tidhaahdaan oo aad adinku qudhiina socon weydaan oo rasaasta aad isu iibin weydaan oo bakaaraha aad soo fagan weydaan oo aad maaliyaddiinni meel aad ka dhigi weydaan oo aad ma arkaysa juhdigiinni iyo xooggiinni hal dhinaca ka dhigi weydaan, all of you, dhammaantiinni waxaad noqon doontaan duul daranyo ah, dabajiriin ah oo ma arkayse adduunyadan iyagoo nool noqon doona, ma arkayse kuwii ugu liitay, aqasun naas inaad noqon doontaan, isla markaasna black trade slavery Trade slavery, addoomay addoonsigii, addoon macnihii bani aadan kala iibsashadii, in ma arkayse hadda macnihii 2019-ka, qarnigii 21aad adinka la idinku samayn doono, isla markaana aad ahaan doontaan diirkii ba'ay ayaannu idiin caddaynaynaa. Walaalayaal, haddaba waxaan u baahannahay annagu, waxaan u baahannahay arrinkan si wada jir oo dhab ah in looga dhiidhiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wada jir. Waanu isku soo noqon doonnaaye geymka kale haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qura sandareerto iyo jago oo ma arkayse aan macnaba ku fadhin, iyagu aanan madax ka ahayn, oo ma arkayse agtarre ay ka yihiin keliya oo been ah. Walaalayaal, waxaannu isu sheegi doonnaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa la arkay wixii ma arkayse shaydaankii yidhi arka Farmaajo iyo Khayre. Shaydaankii yidhi diida ayaa ummadda koonfurta Soomaaliyeedna dhammaantood dal iyo dibad waxaan ku rajo weynahay ama aan rumaysanahay malaa'igtii la dagaalami lahayd cagsigeeda, shayddaankaasi cagsigiisu baana reer koonfurka ku tiri maanta dhammaantiin idinkuna reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali doorta. Haatan waxaad fahmi kartaan qofka aad idinku doontaan inuu idin rooya, qofka aad idinku doontaan ee kuwa kale ay diidan yihiin inuu idin roon yahay, qofka ma arkayse kuwa kale ay idinla doonaan oo idinku ma arkayse aadan doonayn in dantiinu aysan ahayn ee laakiin kuwa kale dantooda ay tahay. Sababta Mukhtaar Roobow loo diidan yahayna maanta qof reer koonfura ama qof Soomaaliyeed ama beesha caalamka caad kama saarna. Haddaba nimanka qurbaa ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, nin iyo naag, shacabka koonfureed, bulshada iyadoo isku duuban, waxaadaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, baaq culus ayaan u diraynaa, baaq culus oo culus oo dhadhaabaha ka culus baan u diraynaa. Baaqaasi wuxuu yahay: ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, waa laydin gaaday. Ummad yahay, waa laydin gumaaday. Ummad yahay, gunnimaa laydin baday. Ummad yahay, ummad yahay, waxaa weeye gunnimo geerri baa ka roon baa la yidhi. Waxaad samaynaysaan dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, saacaddaasi laga bilaabo waxaad ku khasbantihiin qadiyaddiinni, dalkiinni iyo ma arkayse uruuriska qarannimadiinnu qofna kama sugaysaan. Dawlad dhexe waxba idinma hayso, meelaha laga xukumo iyaduba sooshaal bay ku jirtaa dawladda, sida qaxootiyada Yurub ama waddamada galbeedka jooga oo kale loo xukumo oo kalaa loo xukumaa. Waxaannu isu sheegaynaa, aan idin caddaynaynaa baaqeenna aanu carab adag aanu ku sheegaynaa in qof walba dawladda uu joogo xafiiska ugu dhow idinkoo is uruursada dacwad ka gudbiya dawladda federaalka Soomaaliyeed. Kuwa gudaha jooga waxaan u sheegaynaa dawladda Xalana laga xukumaa, dawladda Xalana ayaa laga xukumaa. Waad ogtihiin waxaa laydin baabi'iyey wakhtigii ma arkayse 1991-dii iyo labadii, sidaas iyo sidaas baa laydin maray 60-kii marka laga reebo. Reer koonfura waad garanaysaan, Madiinatulmowt baa laydin bixiyey, awoodda Soomaaliya laydinku gumaaday. Waxaa idin gumaaday ma arkayse ninkan hadda meesha taagan, Farmaajaha adeerkiisii, dawladdiisii oo Somaliland soo burburiyey baad ogtihiin in ma arkayse uu idin xasuuqay. Waxaa idin xasuuqay oo idin baabi'iyey Madiinatulmowt kadib oo 500,000 hal maalin ay dhimatay hal bil. Waxaa idin xasuuqay Sanballaar oo dawladnimo sheeganaysa, dawladna aan ahayn.
Hogaaminayay in dhacaddana macnihii nidaamka dawliga gacanta ugu geliya gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan in waagii aad istaagteen haddana 4500 oo erge lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyeed, 73 qabiil oo Soomaali ay degan yihiin, aayahooda iyo dantoodu ay garteen. Waxaad og tihiin in Shariif Xasan la idiin soo adeegsaday, isla markaasna dowladda federaalka magacaasi la idinku burburiyey, been la idinkugu sheegay beesha caalamka inaanan lix gobol oggolayn, ma arkaysa, saddex lix gobol inaysan oggolayn, saddex gobol.